Kulanti wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isaguna caawa shirka mucaaradkee lagu soo gabagabeeyey hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho wuxuu ka diray fariintii ugu weyneed taariikho hore, wixii xilligii 2012-kii doorashadii uu qabtay iyo qodobo waaweyn ayuu ka hadlay. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa saddex qayb oo muuqaalkiisa ku saabsan ayaan idila wadaagaya. Waxaa la soo xiray shirka mucaaradka, waxaa lagu ballamay kulamo kale oo dibadda ka dhici doona, fariinta beesha caalamka iyo dhinacyo kala duwan ayaa lala hadlay. Laakiin haddaan si gaara u dul istaagno khudbadihii la jiiday, gaar ahaan khudbadii Shariifka, madaxweyne Shariif, waxaan dhihi karnaa khudbadda caawa shirka uu ka jeeday waa midii ugu xasaasisaneed oo shir laga jeediyo. Siyaasiyiinta caawa khudbadda waxay isugu jirta dhowr nuuc. Kow, mar waa kaftan siyaasadeed, marna waxa ay u muuqatay fariin dhaba oo loo dirayo madaxweynaha. Saddex nin ayaa ugu xasaasina khudbadooda. Kow, Shariif oo hadda muuqaalkiisaan kula wadaagayo, Rooble iyo Khayre. Yani waxaan dhihi karnaa fariinta ay direen waa midii ugu xasaasisaneed abid. Bal marka hore wuxuu leeyahay Sheekh Shariifku: Cabdi Qaybdiid oo faataxo akrinaya markaan arkay ayaan Soomaaliya ka quustay. Oo ah yacni Cabdi Qaybdiid waa nin dagaal, waa taliyo ciidan uu soo ahaa jiray ama sargaal ciidan, sidoo kale hogaamiye kooxeediyii dadka hogaaminaya ayuu qayb ka ahaa. Cabdi Qaybdiid marka fariinta uu diray waxay ahayd aan faataxo u marno madaxweynaha inuu Ilaahay samaha tusiyo. Shariifku marka wuxuu leeyahay Cabdi waan idiga aqoon badana. Muuqaalkiisa marka hore ila daawo, dabadeed faahfaahin guud ayaan geli doonaa.
Ani waagii hore oo maxkamadda aan bilaabaynay, kolley rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jiray dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaray dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey, meel la geeyey hadda ma aqaan. Cabdi inuu halkaan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanahay wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sano aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arag. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga reebo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ma rabno madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay ogolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanayso waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofka guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana malaba hadda teendhada. Ninka laba jeer madaxweyne ku noqdo waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii laga qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto, nolol fiicanaa helaysaa, cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad ah wax ku hagaajisee, fursad ah xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha, waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo, waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay Waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa? Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano soo jooga madaxnimada. Mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayay, magaalada Muqdishoa dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno. Ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto odagu waa fadhiyey. Isweydi, janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saara, looga saara meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saara. Caqligaas caqli saxa ma aha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida manifestada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, isagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee ma geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubaynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u hayst? Maslax janan oo ahay Feriday, Xasan Rubeto Cornel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa Allah u naxariisto janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynehuna ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, hadduuba ciidan samaynayo, ciidanka ha u diro, shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, kolley rag joogaa joogee, laba baabuuraan wata, Cabdi aada og. Mid waxaa la dhihi jira dhuunta shilkaha. Midna waxaa ii saaray qora dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooye aan ugu soo tegey, madaxtooye aan ugu soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaan. Ya macna ciidankooda meesha ugu soo tegey waa iska dayna, waxaas faraha ka qaadnay. Ma garata? Ninka hadda hub aruurinaayo ee zuuyo gadaaya ee balaayo issaaraaya ee shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meesha soo istaago oo faataxa ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haystiin arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawa. Cabdi markii ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arag. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin. Waa xishoonnaa, madaxweyne aadaan u ilaalinaa, sababtuna wax kale ma ahee, dad koobanaana iswada yaqaana. Ilmaha Xasan Sheekh adeeradoodaan wada nahay, familadaa iswada yaqaana, waxaa doonta ma dhihi kartid. Marka waxaa ku khasbantahay inaad gaabsato. Laakiin dee bahasha haddii layska wado oo layska wado, baraka malay tegaysa.
Waaya, fariintaas Waa midii Madaxweyne Shariif shirka uu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay, sida arrimaha ciidanka, sidoo kale aragtidii dowlad dhiska Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, waxaa la gudboon siyaasiyiinta mucaaradka iyo doorka midnimada. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay qodobo kale ku saabsan madashan isagu uu guddoomiyaha looga dhigay, Saacidna ku-xigeenka ka yahay, Mursalna uu ku jiro, Cabdulaahi Carabna uu qayb ka yahay. Haddaba Shariifku markaan si kale u eegno wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu faca weyn yacni siyaasadda Soomaaliya. 2009-kii ilaa 2012-kii ayuu madaxweyne ku-meel gaara dalkan ka ahaa. Xilligaas tan iyo 2009-kii wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa marna mucaarad, marna madaxweyne, mar Badbaado Qaran uu hogaaminayay, haddana Madasha Samata Bixinta ayuu hogaaminaya. Wuxuu marka si gaara uga hadlay madashan samata bixinta, sababta loo sameeyey iyo doorashada ee dowladdu ay naawilayso, yacni in lees waafaji karo. Muuqaalkiisii la daawo mar kale.
Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci laysku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Ogtihiin dad la khasbaayo inay isdiiwaan geliyaan, dad masaakiina oo barakacyaal oo lacag inta lasoo siiyo lasoo kaxeeyo degmooyin aysan deganin la geynaayo. Xukun ama siyaasad waxaa fiican inuu daah furan yahay, aan mugdi ku jirin, gaar ahaan marka institutionadu ay dhismaayaan, ummadda kalsoonidu ay dhismayso, lama rabo wax dhaawacaya in la keeno. Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga ee baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhalinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku waxaan isu sheegno wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay ku soo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid a ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuureysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen.
Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday. Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci la isku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho la isku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado, ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinay, markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa.
Waaya, waa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Muuqaalkaas aad daawateen qayb ka mid a muuqaaladii aynu ka diyaarinay ee shirkii caawa lasoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda ayuu ka hadlay ee ku saabsan diiwaangelinta codbixinta doorashada iyo sidoo kale aragtida ku saabsan guddiga doorashada doorashaday ku hogaaminayaan. Wuxuu bannaanka keenay siro badan oo arrintaasi ku gadaaman, waxaana Shariifka uu yidhi mar kale.
Ogtihiin dad la khasbaayo inay isdiiwaan geliyaan, dad masaakiina oo barakacyaal oo lacag inta lasoo siiyo lasoo kaxeeyo degmooyin aysan deganeyn la geynaayo. Xukun ama siyaasad waxaa fiican inuu daah furan yahay, aan mugdi ku jirin, gaar ahaan marka institutionadu ay dhismaayaan, ummadda kalsoonidu ay dhismayso, lama rabo wax dhaawacaya in la keeno. Intaas waxaa sii dheer maamul xumada iyo cadaadiska iyo hanti dhunsiga ee baahsan oo ka socda dalka. Baahida iyo duruufta adag waxay keentay, sida aan la wada soconno, dad badan oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah inay shaqo waayaan, kadibna ay aadaan dalal shisheeye iyagoo khatar gelinaya naftooda, taasoo keenta dad badan inay ku dhintaan badaha, oo runtii wax aad looga xumaadaan. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrimaha dastuurka. Dastuurku waxaan isu sheegno wuxuu ka yimiday heshiis muddo dheer soo socday oo dadka Soomaaliyeed dibadda ay kusoo bilaabeen, soo gaaray gudaha soo gaaray. Waxay ahayd in la ilaaliyo oo aan la farafarayn, oo tilaab kastoo la qaadayo oo wax ka beddel ah loo tala badsado, la ruugo, ayadoo kalsooni ay jirto tilaabtaas la qaado. Taas waxay dhalisay in maanta maamul goboleedyadii ka midka ahaa dowladda federaalka ah qaar ka mid a ay ka maqan yihiin. Taas waxay abuureysaa kala fogeyn shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad runtii u xanuujinaysa qof kasta oo Soomaaliya, ayna ahayd dowladdu inay ku dadaasho wadajirka ummadda. Waxaan wada ognahay ummadda Soomaaliyeed midnimadooda ayagaa aada ugu dadaalay. Siyaasiga maanta jooga ee madaxda ah, ama gobol ha joogo ama caasimadda ha joogo, waajibka saaran wuxuu inuu ilaaliyo midnimadaas, kana ilaaliyo wax kasta oo keenaya inay kala fogaadaan dalku. Haddii dadku ay aaminaan inaysan talo ku lahayn dowladnimada, inaysan talo ku lahayn sida wax u dhacayaan, taas waxay keenaysaa inay ka niya jabaan wadajirka iyo wada socodka. Maanta waxaan khatar ugu jirnaa inaan kala tagno. Waxaan u malaynaa arrintaas inaan wada ognahay. Waxaan wada ognahay doorashooyinkii ka dhacay ama burburkii ku dhacay dagaalka markii koowaad ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd la dhisay 91-dii, waxaa ku baxday halkaas Somaliland. Waxaad la socotiin in la isku dayay wadahadal in la sameeyo, meel fiican oo soo gaaray. Maanta wadahadalkaasi meelna laguma sheego. Intaas waxaa sii dheer labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay shala baxeen. Waxaad ogtihiin inaan soo jeedino in la doono oo haddana la diiday.
Intaasu maxay u dhacayaan? Dastuurka aan bedesha ii daaya, waxba igama gelin Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, Soomaalida uma qalanto. Waxaan aaminsanahay in ay taagantaha maanta inaan u istaagno arrintaas sidii lagu jooji lahaa. Madashaani ma aha mid doorasho loo sameeyey. Madashaan waxaa loo sameeyey samata bixin. Madashaan waxaa loo sameeyey midnimo. Madashaan waxaa loo sameeyey inay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed tala inay isugu yimaadaan, taladaasoo keenaysa in dastuurka loo laabto, in sharci laysku waafaqsan yahay uu yimaado, in doorasho laysku waafaqsan yahay dhacdo. Qofka doorasho raba ee haddana raba inuu qarsado, ee haddana raba dadka inuu ku aado inaysan doorasho rabin, qofkaasi wuu khaldan yahay. Annagu waxaa wada ogtihiin doorasha halkaan ku qabannay, waa nagala guulaystay, meeshiiaan ku wareejinay, markhaati caday leedahay. In maanta la yidhaahdo doorasho ma rabaan, ani waxaan isleeyahay waa marin habaabin. Doorashaan rabnaa, waxaan rabnaa doorasho laga heshiiyey, doorasho tii hore ka fiican, ka daafuran ayaan rabnaa.
Waa hagaag, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Muuqaalkaasa daawateen, daawadayaal. Waxaa la soo gebagabeeyey guud ahaan shirkii ee golaha mucaaradka muddo 4 maalmood ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Goordhow waxaan idila wadaagi doonaa warbixinno kaloo ku saabsan arrintaas. Saddex dhinac ayaan ka qiimay doona, falaqayn guud oynu ku samayn doono fariimihii la diray, sidoo kale jawaabta ka imaan doonta dowladda dhexe Soomaaliya oo isha lagu wada hayo, taasoo ah qodob kale oo xasaasiya marka la qiimeeyo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa guud ahaan xaaladda Soomaaliya ayaan muuqaalada naxiga ee na soo aadan ku dul istaagi doonaa. Khiyaaray, inala jooga, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed wararka muhiimka ah, warbixinada degdega ah iyo sidoo kale guud ahaan qodobada ku saabsan xaaladda waddanka aynu qeybaha dambe ku eegi doono, insha Allah. Soo dhawaada.